Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay meeqa lacag ayaa ku bilaabi kartaa forex trading, imise lacag ayaa kugu filan inaad bilowdid suuqa maaragtay forex ugu shaqaysatid, lacagta ugu yar ee la maalgashan karo, lacagta ugu badan, waxyaabo badan aa muuqaalkan ku cover gareyn doonaa insha Allah. Muuqaalkan dad badan ayaa iga soo codsaday, marka fadlan isku day inaad like saartid, subscribe saar haddii maaragtay video markuu ugu horeyso uu yahay. Insha Allah muuqaal xiiso leh aan soo wadnaa oo ku saabsan forex trading. Marka ilaa dhamaadka haddaad daawatid, waxaa kuu ballan qaadaa arrin waxa maaragtay sir ah ayaa idinla wadaagi doonaa insha Allah, oo laga yaabo noloshiina wax badan ka beddesho. Marka haddii aan u guda galno muuqaalkan, sida mawduuca ugu jeedaan wuxuu ku saabsan yahay meeqa lacag kugu filan inaad ku bilowdo ama imise lacag u baahan tahay si aad suuq forex ugu ganacsato. Dabcan lacagta intaa doontaa ku bilaabi kartaa, $5, $10, $100, $1000, waxaa rabtid. Marka laakiin aan isla eegno qoraalka note-kan yar aan diyaarshay. Marka note-kan wuxuu ka kooban yahay dabcan talooyin iyo digniino ku saabsan markaa rabtid inaad suuq forex aad bilowdo ama ganacsi forex trading. Marka wuxuu ka kooban yahay talooyin iyo digniino. Marka insha Allahu tacaala talooyinka ku hormari doonaa. Talada ugu horeysa waxaa marka ugu horeysa lacag yar ku bilow forex. Kaba soo qaad waxaa tahay qof bilow ah oo hadda suuqii xirfadii soo bartay. Marka waxaa kula talinaya inaad lacag yar aad ku bilowdo, lacagta inta ugu yar aad awoodid adiga ahaan, dabcan inta kula yar adiga og, ma garatay. Lacag yar ku bilow maarkino si maaragtay ugu baratid, just maaragtay qaladaadkaagana u saxdid intay gacantaada ka fadhiisanaysana maaragtay qaabkaas lacag yar oo maarkino ku bilow insha Allahu tacaala. Qaabkaas macnaha wax badan ku baranaysaa. Midda kale waxaa waaye qodobka labaad, maalgasho lacag aad ka kaaftoomi karto, lacag aad daruuri u ahayn oo maarkino kaba soo qaad lacag meel iskaga kaa xareysan oo kale oo saving kugu jirto adiga aad leedahay, ama qayb ka mid ah mushaharkaaga oo save gareysato oo kale, ama lacag lagu siiyo kale, lacag kolley adiga ma arkino ama ganacsigaaga faa'iidada aad faa'iiday qayb ka mid ah gasho suuqa forex. Marka lacag kolley adiga ka maarmi karto oo haddii lacala khasaartana aad kaaftoomi karto gasho. Talada saddexaad waxaa waa ku talagal faa'iido iyo khasaaro. Suuqan kaliya faa'iidaha ku xisaabtamin. Suuqan waxaa waaye waa sida ganacsi kasta oo kale waaye, wuxuu leeyahay faa'iido iyo khasaaro. Marka inaad faa'iido iyo khasaaro ku talagashid ayaa wanaagsan. Marka qodobka kalena waxaa waaye afaraad, forex ula dhaqan sida business kuu furan oo leedahay, dukaan oo kale kasoo qaad. Ganacsigaa bilowda maanta, ganacsigaas yacni waxa aad ka filanaysid forex-ka maaragtay trading-kaagana ka filo, ma garatay. Qaabkaas waa qaabka ugu wanaagsan ama talooyinka ugu wanaagsan oo qofka maaragtay uu heli karo waaye. Waa inaa marka hore aad forex ula dhaqanto sida business kuu furan oo kale. Sidoo kale qodobka ugu dambeeyana waxaa waaye oo shanaad, ogsoonow inaysan jirin wax la dhahayo maalin taajir ama ha ku talagelin marka hore maalin taajir inaad ciyow taajirtid. Dad badan oo suuqan ku cusub waxaa dhacda inay marka hore ku fikiraan inay maalin taajir ama maalmo kooban ay ku taajiraan. Maskaxdaada taas ka saar, insha Allahu tacaala guuleysan doontaa. Dabcan suuqa asiga kuu heli doona markaas, ma garatay. Digniin sidoo kale waxaa jiro digniino marka loo baahan yahay kahor intaadan maal gashan forex. Marka digniinaha waxaa ka mid ah lacag deyn ah ha soo qaadan, yacni si maaragtay forex u bilow lacag usoo deynsan adigoo isla lacagtaas gadaal ka gud. Waxaa laga yaabaa inuu suuq maaragtay siba markaa bilowga cusubta waxaa dhici karta badanaaba 90% waxaa dhacda inuu qofka uu ku khasaaro. Marka lacag aad khasaartay inaad deynteeda dib ka bixisid ma aha wax wanaagsan. Marka ha usoo deynsan lacag suuqa macnaha forex, ma garatay, si aa u bilowdid. Just lacag meel ku taala adigaa leedahay cash ah ku bilow haddaa maaragtay rabtid inaad bilowdid suuqan. Haddii kalena laguma talagelin, fadlan please ka digtoonow kana joog, ma garatay. Marka lacag ha usoo deynsan yacni. Qodob kale waxaa waaye digniinta labaad waxaa waaye lacag lagu dhiibtay oo qof kale leeyahay ha ku bilaabin.
Dabcan intaa ka fogaan kartid xoolo islaameed ka fogow. Waxaan xoolo islaameed haddii faa'iido badan imaado, waxaa dhacaysa muran. Haddii khasaaro yimaadana, muran aa dhacaya. Marka murankaas aa u fogaatid, waxaa roon waxa aad leedahay, waxaa leedahay aday kaa khasaaray, ma fahantay? Adaana faa'iido. So marka culeyskaas ama eedaas adigaa leh. Marka waxaa wanaagsan lacag hanti aad leedahay inaad adiga aad dhigatid oo qof kale aad maaragtay lacagtiisa aad isticmaalin ama deyn iyo waxaasna aad ka fogaatid. Dabcan lacag adiga meel ku taala oo maarkin oo ugu talagashay maalgashi ahaan inaad ku isticmaashid ayaa wanaagsan. Waa talada labaad, ma garatay? Talada saddexaad oo gudbeynaa, insha Allahu tacaala. Markaan marka waxaa waaye lacag qof kale leeyahay ha ku bilaabin, ama lacag qof kale kuu dhiibtay oo iska ilaali inaa ayada taasna aad sameyso. Waa qalad, qalad aad u weyn waa inaad dad maaragtay islaameed lacagahooda ugu shaqeey isdhahdid, oo markaa taasna ceeb iyo kaa soo gaarto, fadeexad ma fiicno. Midda kale waxaa waaye lacag daruuri ah oo maarkino sida biilka cidoo kale, waxbarashada, kirada iyo wixii lamid ah ku bilaabin. Yacni adigoo isleh yacni lacagtan hadda forex hadaa gelisid, lacagta kasoo laabato markaa soo celisid lafeeda waa soo celi kartaa, wax saas camal adigoo isdhahayo ha sameyn, waa qalad kale. Cid kale lacagtaada ha ugu shaqeyn, lacagteeda ha ugu shaqeyn, iska ilaali. Sidoo kale lacagtaada cid kale ha u dhiibin si ay kugu shaqeyso. Ayadana labadaas qodob waa isla socdaan, waana isku xigaan. Marka taladaasna inaad qaadataan ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Qodob kale waxaa waa si aad forex u bilowdo, hantidaada oo dhan ha u xaraashin. Macnaha dad waxaa jiro maarkino forex markii dadkii berigii dhaweed shirkadaha maalgashiga tuugada dadku dhacayeen oo kale, dhulkooda iyo waxaa soo iibshay iyo ganacsiyadooda iyo xoolahooda. Markaa saas lama rabo. Qayb ka mid ah lacagtaada oo meel ku taala ama ganacsi hadaa leedahay ama shaqo, yacni talada ugu fiican waxaa waa inay jirto income, macnaha source, macnaha lacag meel ay kaa soo gasho. Markay jirto, forex trade aad uu kuu caawinayaa, sababtoo ah waa inay heli karto meel maarkino shidaalka aad kasoo qaadatid oo markii batariga uu kaa dhaco aad kasoo jaajareysan kartid. So shaqadaas macnaha ama ishaas lacagta ay kaa soo gasho waxay kaa saacideysaa in haddii khasaare aad gashid, maarkino aad heshid lacag kale aad dib ugu bilowdo, aad ka walwalin. Marka waxaa isla fiiri doonaa sheetkan oo aad ku diyaarshay imisa ku bilaabi kartaa forex trading. Marka waa sheet yar oo aad diyaarshay, marka oo manual ah. Marka lacagta ku bilaabayso waxay ku xiran tahay hadba adiga faa'iidada inta aad dooneysid, macnaha intaad dooneysid. Lambar qabso marka adiga, fadlan lambar qabso, imisaad dooneysaa adiga inaad faa'iidid. Marka waxaa idin siin doonaa rough estimate, macnaha qiyaas oo maarkino celcelis ah oo maarkino oo macquul ah. Marka qiyaastaas ayaa markaa ku socon doonaa, percentage-kaas ku xisaabtami doontaa. Dabcanna inta markaas aa u baahan tahay sidaas ayaa ku ogaan kartaa. Marka waxaa kula talinayaa inaad isticmaashid qaacidadan. Sheetkan waa very important. Wuxuu maaragtay kaa caawinayaa inaad ogaatid lacagta saxda ah ee kugu habboon inaad maaragtay ku bilowdo, iyadoo markaa meelo kala duwanna la fiirinayo. Marka insha Allahu tacaala sheetkan ayaynu isla eegi doonaa. Marka sheetkan waxyaaba badan uu ka kooban yahay. Dabcan lacagta u baahan tahay halkaas ayaa geli doontaa. Intaa rabtid inaad ku bilowdo macnaha ayaa halkaas geli doontaa, insha Allahu tacaala. Marka laakiin hadda ma dooneyno inaanu gelino, waxaanu tegaynaa qeybaha kale ayaan sharxi doonaa. Marka hore wax laga wado halkan, marka sida ujeedaan waxaa gelinaysaa starting capital, macnaha lacagta rabtid inaad ku bilowdid. Columns-ka horta aan sharxo. Start capital waa lacagta rabtid inaad ku bilowdid, halkaasaa ku qoreysaa. Minimum monthly return, macnaha faa'iidada bilaha 1%. Maximum monthly return oo 10% inta ugu badan bishii, macnaha 10%. Minimum yearly return, macnaha sanadkii 12% inaad ka faa'iidid, oo macnaha inta ugu yar 12 bilood waa macnaha oo 1% eh, meeqay noqonaysaa? 12%. Marka saas waaye. Maximum yearly return waa 120. Marka 100% oo 12 bilood 120%. Marka fiiro gaar ah, ku xisaabtan in aad bishii hantidaada kordhin karto 1% ilaa 10%. Marka intaas waa inaa maaragta bishii aad kordhin karto account-kaaga. It doesn't matter lacagta maaragta aad ku bilowday ama lacagta aad ku bilaabi rabtid, ma fahanti? Marka waa inaa intaas aad kori kartid. Marka kaba soo qaad $100 ayaa start capital keena uu noqo aan rabaa inaan ku bilaabo. $100-ka meeqaa ka filan karaa bishii? Marka ugu liidato oo 1% marka account korisid, $100-kaaga $1 ayaa bishii faa'iideysaa. Marka maximum monthly return bishii 10% haddaa account-ka korisana, $10 ayay u dhigantaa, $10 ayaa helaysaa. Marka minimum yearly return kaagana wuxuu noqonayaa sanadkii 12%, waxay noqonaysaa $12. Sanadkii 20%-na waxay noqonaysaa $120. Marka fiiro gaar ah, mar walba waxaa ku xisaabtameynaa ku dhahna 1 ilaa 10% oo return macnaha ayaa ku xisaabtamaysaa. Marka haddana waxaa fiirinaynaa $1,000 ayaa markaa aanu eeganayna. Mar walba oo lacagta aad ku bilaabayso ay badato, mar walba faa'iidadaada way kordhaysaa. Marka bishii 1% waxay noqonaysaa $10, 10%-na waxay noqonaysaa $100. Marka sanadkii 12% waxay noqonaysaa 120, 20%-na waxay noqonaysaa 1,200. Marka kolley mar walba oo lacagta ay sii badato, starting capitalka faa'iidada waa sii kordhaya. Marka haddii saa ujeedo hadda $100 waaye. Sidoo kale maximum monthly return keedana waxaa noqday $1,000 ayuu noqday. Marka minimum yearly return keega wuxuu noqday 1,200. Maximum yearly return keegana wuxuu noqday macnaha 12,000. Marka 12,000 ayuu noqday. Marka mar walba oo start capital kaaga marka lacagta ku bilaabayso ay sareyso, faa'iidadaada maarkino xataa as low percentage way kordhaysaa. Marka sidoo kale haddii marka halkan aan ka dhigno, ka soo qaad 10,000 ayaan ka dhigaynaa. Marka 10,000 ama boqolkii ha 100,000, 100,000. Marka 1% bishii wuxuu ka noqonaa $1,000. 10% waxay ka noqonaysaa 10K ay ka noqonaysaa ama $10,000. Sanadkiina 12% markii faa'iido loo qaybshana $12,000. Maximum yearly return oo 120 ahna waxaa ka sameynaysaa lacag aad u fara badan, 120,000. Marka waxaa weli ku isticmaaloonaa 1 ilaa 10% ayaa ku dabaqeynaa. Okay, marka qaabkaas waaye, roughly estimate waaye. Marka waxaa laga yaabaa dadka $100-ka haysta inay dhahaan yacni $100-kaas yacni bishii haddii $1 $10 ka faa'iido lacag maahan, uma filna. That means marka waxaa waaye dabcan taas macnaha waxay ku xiran tahay, macnaha waxay qiimo yeelanaysaa markii faa'iido sanadlaha markaa ku xisaabtamaysa ayaa laga yaabaa $100-ka inuu markaas oo wanaagsanaado oo $120 ilaa inta u dhexeysa aa faa'iidid, $12 ilaa $120. Marka waa qiyaas ahaan. Marka inaad lacag yar ku bilowdo aad u wanaagsan tahay, wax xun maahan. Waxay kaa caawinaysaa inaad baratid suuqii.